Salaamayna. Haye, annagaa qaylinay, dad kalaa magaca ku qaatay inay ciyaalkaa soo sii daayeen ee waa Radio Wadani 77 baa Boorama laga daawaday. Annagaa warka hayna ee dadka ismacnaynaya maniine ee magac ku raadsanaya wax kasta. Ee waa aniga daraade waa been yan iyo afar qoritaan baa lagu soo sii daynaya. Annagaa u cabaadna xaggan intaasoo kun ilaa Boorama laga daawanay, ilaa burkumeesarkaa daawanay. Ay dowladdeenu markaabay kacday ee fever samaysay, ciyaalka iyagaa lasoo sii daayay tiri. Aye, markaa si fiican bay burkumeesarku sameeyey meerku Borame. Waxaan leenahay sidaa ummaddaa nii imanaya lacag nii wada si fiican usoo dhaweysay, special oo dadka kale ka duwan. Ay ininku markaa noo timaadi, wax maxaa noo keentiin? Waxba nooma keentiin anagu, laakiin waxbaa nii keenna, gacmo buuxa nii wadnaa, shaqa anakuna siinaa, wax kastaana siinaa. Marka dadkaasoo kale maan islaanta yareeda hadlaysa ee Jabuuti bay matalaya, waxba ma matalayso taasi. Taasi qabiil bay ku waalatay. Anagu manu baahni dadka runtaana, anagu nationalistkii runta. Qof qabiiliisiya oo meelo kale u boodbooday oo dad difaacaya gaara ma nunihin. Anagu wixii khaldansanna waan sheegaynaa ee dib dambe inay taasi u dhicin. Dadkaasina ma matelaan Jabuuti iyo meelaha ma matelaan, qabiil bay matelaan. Aye, problematigada alla joojiyo. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti qabiil kasta ahaadaan, waxa weeyaan soo dhaweeye. Ay ininkii dantiina ta aqalay karaysanaya, ekonomigiina u fiicanyin, wax kasta u fiicanyin, hoteeladay karaysanayaan. Hay, dad baa Etoobiyaana nii imanaya, waxbay nii keenan, waxba niima keena. Soomaalida kale imanaya, annagu lacagumaa nii keena, de million de million way nii keenaa. Markaa raaligelis fiican waxaa samayseen, si fiican baa samayseen, anoo ku farxay. Cunto ciyaalka ayro qaadeen u samayseen raaligelis, waa ka xaggaabuna ku joogsa. Haddii kale xumaan baa iman lahayd, qabiil iyo balaaya iman lahayd, dadkaabaa laysku dirdiri lahaa, ay raaf baa Jabuuti ka bilaami lahaa, xumaan xun. Dad baa wax kasta inay ka shaqaystaan jecel. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa caawa problematique baa jiro. War waxna ka bedelo. Waxa weeye magaaladii waa la nadiifeeyey, magaaladii xagga sare waa la nadiifeeyey, laakiin xaggii hoose ayaa problema. Nin tiri doon jiray, ninka meesha haysta laga bedelo meesha magaciisii Kuba ay aragsumaadey waxay u baahan tahay bedilaad, bedilaad bay u baahan tahay. Ma shaqaysanaysid, labadii dikadood way is xidheen, way isku kala jawaabayaan. Waxaan ku leenahay nin shaqaysanaya matid. Meeshana majlis baa walaalkay ku dhigtay, administratiifkuna waa ku raagtay. Kii maxaa la yidhaha Duudiya Dameerjoog baa majlis ka dhigtay oo layskugu wala imanayay oo beero samaysatay, balaayo samaysatay. Meeshana iminkana wayba kaba dartayba, shiishad iyo balaaya lagu cabeeya oo meeshii laa administratiifka lagu shaqeynaya. Dikadihii way jajaban yihiin, caafadihii xaggii kaa dambeeya basasku ka baxayay way jajabayin. Meel bannaan ma jirto oo waa wala biyo. Ayaana lagaama arkin telefisyoonka adigoo kasoo baxay amba iga duuba leh. Siciid Daawud baa ku dhaamo, iga duuba, iga duuba idhahay. Aduu iga duubna ma taqaantid, balaayana ma taqaantid, isma macnaynaysid. Yaa ku ilaaliyay haddaba? Dowladda ku ilaalisay ee antushaabla tahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwa kalaa ismacneeya oo istus sameeya oo balaayo sameeya oo la ararka. Ninkan waxba ma sameynayo. Ninkan aad iyo aad buu fadhi weyn, uu jaad jecel yahay. Anigu Duudiyo Dameerjoog waa la soo barjeeyey ninkan, isagoo labada canka jaadku ayuuna tujinayaan. Ma moodayn Yurub baan ka yimid oo waan yaababa. Haya, waa waqtigii salaada. Hay, xuquuqda waa très dangereux, administratifkiina wuu khalkhalaya. Hay, isagoo carcararaya lama arkay. Ee kan aragusmanta trois meel kastaa ka arkaysa, telefisoonkii ka soo baxaya, meesha mas-uul looga wala dhigo dhama wala nadiif uu hagaajiyey, shaquu ku jiraa umua fiican. Waa ka quraatay kaba dhaqdhaqaaqayba kaaba préfet laga dhigi lahaa ville Jabuutiba ama meerka. Aawo Siciid Daawud uu fariistay malaha dowladda ka tari naga fariiso, kuma arki karana hadlin. Mikrofoonka loo diidayaa waa maqlay. Ninka hadduu mikrofoonka qabsadaa lagu leey wax kastoo ku hadlay. Ee bebeda ciyaar baa moodaysaa, way ku kontaroleyn waqtigaa seexanaysid, waqtigaa cudha dad si fiican u dhex geshid, waxbaa lagaa hayaa, ma qayqaylin karaysid. Hay, waxaa oo dhan jisiisiga loo geyna dhutole gabad baa laga warbaqaya. Hor gabood waa tiri doojinaya, gabood waan jajibinaynaa insha Allahu tacaala markuu isbedelo sharcigu, wax isbedelaan. Gabood bulldozer baa la marin. Hay, gabood dad badan baa ku khalaas ku noqday, ku khalkhalay.
Ku dhidhintay histoire très dangereux leedahay taariikhdeenii avant l'indépendance. Imisa rag lagu dilay, lagu tortureeyey. Meesha waa inaan jijibinaa. Meeshaas waa meesha ugu horeysa aan jijibinayno. Waa prison fiican baa dadkan u dhisaynaa oo moderne oo dabaqado leh, toddoba étage leh. Xagan kuwii ugu horey dhag waa ka ventilateurkii si fiican leh, architectgii ugu khatarsanaa. Maanta waxaana la sameeyey waa dad esclavagekii loogu talagalay meeshaas. Waa 150 sanay jirta. Miirku waa intaa buu leeyahay, waa kulayl. Dadka awal waa la tooganaya hadday baxsadaan. Ciyaarba moota gaaladu markay joogaan awal waa la tooganayay, badda hadday galaan boof. Ciyaalkii yaraa weliba seesta intay babaxsan jireen oo la tooganay ciyaalkii yaraa mineurka, mise mineuraa lagu dilay. Taariikhda dee aw historiengeyn ma qorayaan waxaa oo waddan historien très dangereux ba jirinba. Aniguna waxaan ku noolaa dad wala historien yaba, idaacadda historien baaba arkaysaa waxay ka hadlayaan mil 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 misadii kun war 1000 sano horteed bay ka hadlayaan. Marka war taariikhyada ka hadlayan waa yaabaysaa. Marka magaaladii waxa weeyaan taas ku kala jawaabaysa la hagaajiyey. Inta yarun baa la hagaajiyey, inta yar baana tusi intay hagaajiyeen.
Amélioration de la performance du système.
Waa tan kale weyaan. Naag baan itusayaa, walaalahayo reer Jabuuti, oo reer Jabuuti sheeganaysa, oo diintii Ilaahay cayday, oo nebigeennii cayday, oo odagaygu ahaan jiray secrétaire général buu ahaan jiray des sports. TikTok ay ka soo gashaa ayaamahan, way ka dardaraysaa dadka reer Jabuuti, bay ka dhaadhicinaysaa inuu nebigeenni Maxamed sidaa sidaa uu yahay. Waa arrimihii laisku dilay très dangereux ayaan Xirsi iyo kuwii Denmark sameynayeen iyo kitaabkii gogoysan baa u hadhay. Marka waxaan leenahay hablahiina reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti, gabadha aad dhegeysanina au gelin, inunkaa dembi baa ka qaadaysin, dhegeysigaaba dembi baaba ka qaadaysin, walaalayaal. Hadhow waa gabadhan tusi siday u eg tahay. Dadka reer Jabuuti way garanayan, waa gabadh matiisa, laakiin way ka dardaraysaa. Exagéraysay, très dangereux, ma yeelan, way exagéraysay, ma yeelano. Yes, ay yeelinayno kuna.
Ces heures critiques.
War waxaan tusay, inaa lillahi inaa raajicuun. Waxaan tusay waa maxay baraya ninkiin baa meel kasta.
Critique. La situation de la pluie et l'évacuation des eaux des grandes artères de la capitale, eh bien, la riposte s'est organisée sous la supervision de la préfecture. Une mobilisation exceptionnelle a été déclenchée. Les équipes de l'ONEAD, appuyées par la police nationale, la protection civile et l'agence djiboutienne des routes, se sont déployées sur les points les plus sensibles de la ville. Pompes en action, engins déblaiement et barrages de fortune. Tout a été mis en œuvre pour évacuer les eaux et sécuriser les zones à risque. Rappelons que tout au long de la journée, ils ont travaillé sans relâche dans des conditions difficiles pour établir la fluidité de la circulation et permettre un retour progressif à la normale.
Waa félicitation aan leenahay inaan magaalada saa u nadiifiseen. Waxa fiican waa sheegayna, laakiin xaggii hoose ayay magaaladu isku kala jawaabaysaa oo dimis oo kaneecada iminka bilaabaysa. Qabowgii baa soo galaya, roobkii baa aad iyo aad u batay. Aqalada hoosena gala, quatre six iyo trois iyo dadkaas ma mucaarad ba? Maxay yihiin dadkaas? Wadani ma maxaa sida iminka guudka bilicdii si fiican baa u hagaajiseen, biyihii waa ka qaadeen, waan igu féliciteynaynaa. Laakiin inay dadka xagganba waa bilic, waa dad baa degan, way niga dhidhimanayaan. Waxaan kaneecadan iyo usagan iyo balaayadan cudurro badan baa ka iman karaa oo problématique baa ka iman. Marka alla ogaado kuwana waxaan leenahay bombiyegu ninka coloneelka war nin wadaniyaa tahay. Xaafadihii ee histoireka laaya la yaqaanay biyihii baa weli weli saa wala yaalla. Qasabadahan mooteeradan ee laga leeyahay Algamiil baa laga soo wala iibsado isbaktiinayaba. Dee qasabado fiican iibsada. Waxaan corruption problématiquean sheegan fooga layska geegeenayay. Waxaan ninkana waa un des meilleurba. Waxa weeyaan waxa muhiimka ee importantka inaa corruption la geliye maaha.
Maalintaasoo kalaa lagu fashilma oo problématique la gelinaya. Wax cameys markaa iibsatiin, markay problématique tremblement de terre, biyaha u dhacaan, problem waxaabaa lagu wal fashilma kontaraayada fooga. Algeria bay ka dhacdaa iyo Tunisia iyo meelo badan oo lagu wala qabtay dad badan. Wax wala cameysa dadkii wala dhidhiseen ama ka wala iibiyeen. Hay, ma dalkay ku yihiin markaa xaasid dadkaasi lacagtay ka heleen so dalka dangerous kuma ah? Maxay ka helayaan? Waa intaasoo kunoo qof baa ku dhiman, problématique dhic. Moteerkii loogu talagalay, moteer fooyo oo second hand la soo iibinaya, oo markaasaa loo shidaba isbaktinaya. Moteer 10 malyan lagu soo iibiyey, seeba isku baktin? Ama 5 malyan lagu soo iibiyey, sanadkii mar buu isa shidayaabe, sanadkii laba goor ama saddex goor buu isa shidaaye, sidee buu isku baktin? Uuba nastayba. Moteeradu waa inay shaqeeyaan. Gaarigu hadduu dhaqaaqi waayo, si kaluu noqdaa, u baktay, u dhaxaystaa. Moteerkiisu xuman, waa ina gaariga baaskiil kaga dhaqaajisa. Wax kasta waa waxaan inaan la wataa loogu talagalay. Ma annaga sanadkii ayuu roob da'aya, markii lasoo saaran moteeradii isbaktinayaan. Waa very dangerous. Ma ahayne, waa dowladdu lacag bay bixinaysaa, moteero waaweyna lasoo iibiyo qaaliya. Marka factureka wax la qoraya moteer jadiid oo qaaliya oo très dangereux, laakiin pratiquegii ma hay sidaa. Wax cameesa waraaqadii waxay ku qoran wax fiican oo supérieur. Marka hadda ninkii lacagta bixinaya marka waxa arko, qaar baa kula jiraba. Habeenkiina envelope weyn baa lagu soo qaadaya, lagu garab dhiga. Ninkaas wuu khalkhalayaa, isaga reerkiisii iyo ciyaalkiisii way kala tagayaan. Waa saantina soo daadiga, nus buu dhiibiyo, iyaduna khalkhaliyo. Hay saaqiyado wax usoo sameeyey raadsano, mid badeecadda, mid fooxa u shida, mid dhuxusha u sameysay. Hay, waa la kala tagi, waa problematic. Hay, reerkii baa ku dhimanaya xaggaa. Waxaa weynay très dangereusga ee fowga inuu wax macaashuu moodaya, shicibkiisiina iyo dhulkiisiina uu ku baabinaya, reerkiisiina uu ku dilaya. Ay, waa ka biyo la-aan maanta meel kasta biyuhu saa u wala joogo. Qasabadahan waa hagaajin kari lahayn. Maxay qasabadahan u fariisanayaan? Waa la hagaajin kari lahaa. Waa faux problématique fowga la wado. Marka waxaan leenahay anaku dadkan alla badbaadiyo xaafadaha hoose degan kaatekaat. Bal iminka kaga soo qabo xaggiisana guudkii waa wala nadiifeyseen, dhulkaas si fiican baa uga shaqaysiino, waa order. Hay, Fariidi wuxuu sameeyaaba gara waayo baanu ninkan meesha ku haysin, xitaa uu ku raagay meesha. Adeer iyo abtina ma soconayso dee, ma dadkaad USA ku wala dhadhiman, intaas ciyaala ku dhiman, dimis iyo balaayo. Marka tasho Ismaaciilow oo wax bedel, directeero la bedela loo baahaya, ministero la bedela loo baahaya. Ma sanad kastaa ku arkaysiin problématique oo dadkan ku daawanayna? Xaafadihii baa saa biyo u wala buuxaan. Weliba imanka Jalabuldhuq haddaa aragto, waaba kaba naxaysaa. 10 goor baa tatallaabsan, biyihii baa wala fariistay oo madoobaaday oo isku kala jawaab noqday. Dadku hadday waxaa liqaan, kaneeca iminka iman hadhow, waxaa ka imanaya problem, cuduraa ka iman. Hay, dhakhtarkeennina dawooyin badan ma hayno. Axmed Rooblana waa ka ayaamaan la haysto, négatif loogu soo wala qoray, malaha maa la bedilaya oo la leeyahay saddex clinique buu leeyahay, saddex apothèque pharmacie buu leeyahay. Bal nin dhan oo dowladda u shaqeeya oo ministra oo administratif meeshii ugu sareeya haysta ayaa commerçant weyn oo dhinacna dhakhtar dhinacna dhakhtarka. Bal Ismaaciil Cumar Geelle, siday shaqadaada ugu shaqeynaysaa waa shaqa très dangereux weeyaan. Waa inuu ummadda ku eekaadaa. 600,000 oo reer Jabuutiya dhex ayaa mas-uul looga dhigay caafimaadkooga. Ay, ma cliniquegiis ma lacag ma commerçant ma noqon mise ma 600,000 oo région oo dhanba iyo afarta shanta région oo dhanba gobolba ayaa mas-uul looga dhigay. Ay, dad baa waxaa soo qorqoray. Marka waa very dangerous, waxba ma soconayaan. Ininkaaba diidanba inay wax dhaqaaqaan bay socdaan, ba dhakhtar ku dhaqaaqo, meelo badan hagaajiyaan, bidhidhidhidhi dhudhudhudhu. Yaa ka horjoogan baa leeyahay? Maxay ka helayaan ba? Waxaan siraaun waxaanay u diidayin, maxay ka helayaan dadka? Ma jin baa ku jira? Ma dimiska muu ka helayaa? Ma raaxadan uu garab fadhiyo? Ma 10 gogoon tallaabsanayo? Maxay ka helayaan baa iraa xukuumaddu? Xitaa dadkanay kusaan u cadaadinayaan ay leeyihiin au gurmanina, waxba au tarina. Iminka caafad caafado gurmarka waaba ka antardiiba inaa loo gurmo. Iminka kartasiisba eeg, wax usoo gurmado biyo ka nuuga ma jiro. Biyaha cadceedan baa nuugaysa.
Bal jalabuluq eeg, jalabuluq. War maanta baalkaygu, bal jalabuluq eeg walaal, jalabuluq eeg. Isbedbedelaya maanta baalku. Saaqidintii bay igu soo direen baa madaxa hore nima ka heshiinan, waa hadlaynaa intaa kare kare. Ilaahay baa na aamusiin markuu doonay waqtigayga. Lacagtana nagu khasaarinaysin, waxna ku khasaarinaysin ummadda reer Jabuuti afka ka qabanaysin, dekedaha ku hagaajiya. Cabsida intaa leegna iska saara. Ummadda haddaad tusiinaa shaqaysidoo fiicanteed way ku wada jeclaanayaan. Ee markaad diimis qaar ku noolaadaan iyo problematic ku nool, Ismaaciil Cumar Gele suukal jabaab baa ku iman, hurda la'aan baa ku iman. Afarta shakullayaashana kuma ilaalinayaan. Waxaa cunaan bay leeyihin beritool markay wax dhacaan way kaa wada cararayaan. Istaabiilba maahayn. Hoosta hoosta way kaa wala neceb yihiin oo mucaarad bay ka wala yihiin. Xaggan baa loo wada qaata. Aabbadan iyo aabbadan leeyihin ma run bay ka tahay moos. Adiga arkay wixii raggii waaweynaayba eeg adduunyada waxa ka dhacay. Khadaafi iyo rag badan. Ninkii Khadaafiyo imika soo noqonaya. Ay wixii ka dhacay waday arkay. Raggii confiance ugu waaweynaa la moodayin ba intouchable ba hoosta ka shaqeynaya oo CIA-da iyo FBI-da iyo meelo badan ba hoosta wax uga dhidhiibay. Marka waxaan ku leenahay dalkaaga sidaas ku jeclaysiinsa waa inaad shicib ka samaysata, aqalo u dhistaa, nolol fiican siisaa, nolol la noolaan karayo oo fiican, jiingadahan iyo looxan iyo waxna degeyn ka saartaa, aqalo stabiila fiican, meelay farfariistaan, meelay ku ciyaaraan, xero kubado fiican, xaggii spoortka hagaajisiin. Laakiin haddaad ku khasaarisiin attack iyo shilaali iyo bob iyo fakatiir foy oo lagu soconay factiir foy waatan iminka jalabuldhuqee. Ninkii arrondissement haystay ninkaa lamaba arkayaba. Raggii kale waa ka magaalada aawkii aawey bilcawsta, kuwii bilcawsta soo bax, cid doortana ma jirto. Waa rag kuudetaa ku qabsadayba dalkii. Aawo raggii kuudetaaga is doortay? Aawe, lama arkay. Magaaladii waa walbilaabiyo. Markay wax kasta kaalma noqdaan bay soo baxayaan, sidooda ista taswiirayaan, xamuurada iska dherdherginayaan, midna calooshiis, midna sida say wax sameeyeen oo dhanba dalka wax u tareen, aqalo waaweyn dhiseen, dariiqad sameeyeen, nolol fiican u sameeyeen, dawooyin heleen, wax avoonteeyeen. Ay hadhow toolana wuxuu ku dacwoonaya annaa laysiiye médaille d'or. Ma dawooyin baa samaysay? Maxaa avoonteysisay waddanka? Xaafadaha ku dhalatee kusoo kortay baa welisa jaban oo diimiska 10 goor laga tatallaabsanaya. Mustafa Facebooko yaabta 10 goor baa la tatallaabsanaya. Xaafadda ku dhalatay kusoo barbaartay, dadkii way wala yaryaraadeen, kuwii kaasii yaraabaa u eeqaan odayaal duqaado inay isku daatiin baa la moodaya. Ciyaalkii katarabaanyadii dhashay, katarabaasaankii dhashay gacanta qabanaysay, maanta duqooyin bay weyihiin. Kartasadisiisa haddaa arag soo arag. Haye, maxaa birla sharaf nis, maxaa avontaysi? Haye, tan baaba ugu daranba très dangereux-ga ee la siinayo nin buug sameeyey oo buug khatar oo très science oo philosophe oo balaayo. Dhulkayga ragga khatarta la siiya, boqortooyada u fikirtaa lama siiyo. Waa inuu Nobel Prize soo helay, waa inuu Nobelo badan waddanka dhexdiisa ka helay, buugaanta uu qoray oo meelo badan laga soo casuumadeeyey ayaa la oranaya ninkani société-ga wax badan buu taray, waxyaabaha buu keenay. Markaaba baashan anaga waa adiga arkay raggii wax basaasayey, muxuu yiri, muxuu yiri, balaaye ee dadka dilaya, caaye u hanjabay ayaa maanta ku wala tartamaya sidaa loo siiyo oo premier ministerkii demande u wala samaystay. Dee bahalkan très dangereux buu noqday, waa ceeb, sharaftii baa laga qaaday, qiimihiisii baa dhaadhacayba. Markii horeba qiimihiisu marka meel saa u dhigtid buu madoobaanay. Wuxuu siisinayu qabaa. Wallah waa sheefkiili waay maanta, sheefkiili kama hadli. Viva Cabdikariim Aadan Sheenow, xubno kaamay macaashin, wallahi xubno kaamay macaashin. Wuxuu silayaa qabaa baa yidhi birlada silo. Waxaa lagu leeyahay markaa saa u dhigtidba way iska madoobaanaysaa. Walaalayaal, jinan baa ku jira lagu leeyahay baasha, jinan très dangereux ayaa ku jira. Wallaahi bilaa lagu leeyahay way madoobaanaysaa, si kale ay noqonaysaa. Raggii wala qaatay midna ma sitaan cad maaragta. Maalintay saa u dhigay qaar wayba tuureenba. Dee waa wax bilaa qiimaa. Nin histoire waddankiisa xataa poubelle yar dariiqa saa dhulka uguma qaadin, wuxuu soo sameeyey lama garanayo. Haddana national TV-gi baa laga soo saaraya isagoo lagu rakibay, isagoo bareedhadha. Waa maxay de? Xaggii loo socdaa? Ismaaciil Cumar Geelle, dekadihiini baa waa jaban.
Ma ingénieur, ma professeur très dangereux oo la garanaya adduunka.